Waana laga warhayay oo waa la ogaa, akhbaarta way soo gudbaysay, informationka waa la soo siinayay. Waxa weye dee qolada waxa weye dee sirdoonka ugu shaqaynayay.
Qolada sirdoonkaa soo
Markaan iyadoo arrimuhu sidaa yihiin oo arrimaha laga warhayo oo shaqadaasi socoto, ayaa waxaa dhacay dabadeetana dagaalla googoosabaa dhacay oo waxa weeye guryaha dhexdooda ah. Kabacdi magaaladii waxaa lagu sameeyey xasaar, waxa la dhahdo afka Carabiga waxa lagu dhahdaa xasaar baa la dhahdaa.
Waxa weeye waa hareereyn in la hareereyn kara.
Go'doon. Go'doon, go'doon, absolutely. Sheekh Mustafa ka dhageystaan u malanaya xasaar. Dabeetana majaaniiq baa loo rakibtay, waxa weeye madaafiic baa loo rakibtay nimankii magaalada ku jiray ee waxa weye halkaa ka dagaalamayay. Xasaar baa mawlidoo lagu sameeyey. Afarta garaad Cabdallaba waxa weye ciidan baa laga dhigay fara badan oo kuwii qaranka ay run baynu hadlaynaa. RRUdii baa joogtay, ciidamadii militariga ah baa dagaalka soo galay, waxa kuwii beesha reerka waxa weye magaalada deganaa baa dagaalka galay. Dabeetana nimankaa xasaar baa lagu sameeyey, waxa afka Carabiga lagu dhahdo go'doon. Halka markaa dhibku saaka ka dhacay.
Ciidamada qaranka waxaa lagu eedeynayaa inay shacabka BTM la dhaceen oo fideoyaa lasoo duubay TikTok yaalla oo dhalinyaro weliba dee aad u xilkasaan u hayn oo bilaa caqli ay soo duubeen ay leeyihiin magaaladii ay duqeynayaan. Arrintaas ciidamada qaranku.
Waan arkay mawlidow fideoyada, waan arkay, waan daawad walaal, waan arkay. Horta runtaa anigu waan dhaleecaynayaa.
Shacabka iyo carruuraha iyo islaamaha iyo habraha la
Aad iyo aad. Arrintaas bini'aadamtinimaday ka baxsan tahay, waanan dhaleecaynayaa. Niyo dhaqan iminka barigaa kaba cusub waxa weeye iska caadiya buu noqday in meydadka lasoo duubo, in dadka soodhar lagu dooxo, in dadka meyda indhaha laga saaro. Waxa weeye walow ay qoladaas ku eedaysnaydba iyagu iyo qofkii dee ninkii ugu horreeyay Soomaaliya meyd meel ku jiifa toogtay Dhulbahantu ahaa waa la garanayaa. Kuwo kalena dee ile dadku way isficishanayaan, kuwan kalena markay meydkooda arkaan dee indhahay ka soo saareen, ma garata.
Laakiin wanaaggaa la iskaga daydaa, xumaanta dee la iskaga dayda ma fiican tahay.
Absolute. Ma anigu waan ka soo horjeedaa mawlidu arrintaa, macni qof meyd oo dhintay oo waxa weye xabad lagu dhuftay in indhaha laga geliyo masaabiir oo dabeetana cisalka laga goosto. Runtii arrintaas waa shame wey, waa arrin wallahi runtii waa shame wey, yani xataa diiniyan waa mamnuuc wey niho. Markaa arrintaan runtii aad baan maaragtay u dhaleecaynaya. Haddaba baytalqasiid
Googoosanayna maayirka soo dhigdee.
Waayo
waniyo ninkan mudgeli dee, waa bal mudgelinaada. Markaa dabadeetana mawlido waxaa
Haye, maayirka maadaan ku geliyay mood. Sorry, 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 sida bal ka soo bax, bal ka soo bax. Qofka haddaan mood geliyo lama soo saari kara.
Ha mawlidu anaad gelisay walaale. Marka nimankaa caadi walaal, nimankaa xasaar baa mawlido lagu sameeyey.
Sorry.
Waxa weeye afarta dhinacba ciidan baa laga dhigay. Nimankaasi si xun bay u go'een runtii. Anigu runtaan sheegaya wallahi, yacni waxa weeye nimankaa dagaalkii waxa weeye Masagan iyo magaalada bartankeedaba ka qabsa afar jiho. Iminka ciidamadii salinta fadhiya xataa gurmad bay damceenanay inay halkan ka guuraan. Iminka waxaan xulaynaa xog amni.
Marka nimankaas caawa waa jabeen baad leedahay nimankaa.
Absolutely. Salintii bay ka guureen oo waxay ka guureen war macaa kuwii hawdka joogay baa soo ruqaansaday, kuwii magaalada gudaheeda joogay baa soo ruqaansaday. Yani dagaal baaxad laho weyn oo afar maaragtay jiha ka qabsaday baa nimanka qabsaday, oo dhinac biliiskii RRUdii arrimihii gudaha ka galay, dhinac waxaa ka galay ciidamadii beesha ee waxawey reerku lahaa, dhinac kuwii militariga qarankaa galay oo waxawey guutada Dhufsada iyo Libsida iyobaa galay. Yacni nimankaa xasaar baa lagu sameeyey, yacni dhirbaaxa kulul oo waxaweye militari baa lagu dhuftay. Haddaba may sii socon oo dagaalku dabadeetana Muuse
Marka dagaalka waa loo dhamaa iyo dhabar jebinta soo maaha arrinta dagaalka waa loo dhamaa soo maaha dagaal markaa la qorshe dagaal qorshaysan buu ahaa soo maaha markaa dagaalka.
Absolute, xasaar baa lagu sameeyey baan kugu afar jiha lagaga dhuftay. Absolute, Absolutely. Waxaana kuu cadaynaysa in guutada Dhufside iyo kuwa Libside iyo inay dagaalka galaan iyo kuwa yacni dagaalkii waxa loo galay dhinac reer baa ka galay oo jufadii dee magaalada degnayd baa gashay, dhinac blace baa galay
Ciidamada iyagaaba awood badan bay leeyihiin ciidamada
Absolutely, oo baabuur fara badan oo gaashaaman bay wataan. Waxa kale oo dagaalka galay iyaguna waxa weye ciidamadii waxa weye qarankaa galay, waxa galay kuwii RRU da goonida u tababaraabaa galay. Yacni nimankii markaa xasaar baa lagu sameeyey. Afarta beenal qablaba waa laga maray, gurmad ma haystaan, deegaankii ma degna. Waxa weye ciidamadu xilliga xataa gurmad ku imanaya waa too late wey. Markaa nimankaasi si ba'an ba'an bay u jabeen.
Inaada soo gaabi yiraahdo waxaan informationka waxba ka khaldana sheegi side.
Waayo
Waa ninkan Carabiga ugu qorantay muud saaran ninkan muxuu ahaa?
Ku xiga inaad maroojiya.
Anigu waxaan saari meel adigu muud galnay annaga ciidan qadanaa nagu soo gurmanaya beenta jooji.
Waar haye siciidow siciidow adigu halaadin.
Waa ninkan muud saar dee, ninkan muxuu ahaa
Ciidan u kaadi ha dhamaysan kaas.
Way marka waxa weeyaan niman dagaalkaasi saas mawlid ku dhacay, nimankaasina si ba'an bay u jabeen. Annagu runtaanu sheegaynaa, waxa weeye militarigii Somaliland baa dagaal ka galay, biliiskii Somaliland baa galay, kuwii beeshaa galay. Waxa weeye nimankaasi waxa weeyaan dagaal loo dhammaystirnaayo oo laga shaqeeyo qorshaysnaayo, waxa weeye dabadeetna dhaydkiisa lahaayo istaraatiijiyadiisa iyo qorshihiisa lahaabaa dhacay, waanay ku jabeen, waanay ku jabeen. Maxaabiista inta sarkaale laga hayo waxaa laysla qaatay inaan lasoo duubin. Sidaa imika igu maqaala ah ee aan maqlayey waxa weeye lix sarkaalo waxa weeye maxaan ku rahdaa beesha Hartiya baa wallahi la haya. Waxa weeye rag waaweyn oo magac leh, yacni dhimashadu way tira beeshay, maxaabiistu way fara badan tahay.
Yaa yaa ka mid yaa ka mid ah yaa ka mid ah saraakiisha sheegayso?
Eg ii kaadi mawlidow, waxaan hayaa oo liiskaan anigu halkaygan ku hayaa 27 nin Oo waxa weeye sida gooni u tababaran ciidamadii Harimacad ee waxa weeye maxaan ku rahday kusoo tababartay Soomaaliya in nolosha lagu qabtay iyo guryaha ka dhex dagaalamaya lagu qabtay ayaanu haynaa. Soo ma garan? Waxaa la hayaa waxa weeye maxaan ku rahday kuwii madaafiicda soo rakibayay oo hubiyayaalba lagu soo riday, inaad ogtihiin kale mooyaane.
Waay, maxaa loo soo bandhigi waay kuwa 27-ka aad sheegaysaa saraakiil bay ahayd?
Mawlido walaal, Waxaa loo Waxaa loo soo bandhigi waayey.
Saraakiil baa tiri. Maxaa loo soo bandhigi waayey?
Inaadeer Mawlido meega qaybi oo noo dhiibinaade.
Waan qaybinaya inaad maxaa
Inaad waan soo dhigaya. Waan soo dhigaya.
Saraakiil
Xoogaa 20 minutes baan haystaa.
Askar waan arkaynaa, askar waa caadi, laakiin waxaa tiri saraakiil baa la hayaa.
Ah, Mawlido, Eg siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda nimanka cusubi waa mid bilaa caadifada oo midaan ku shaqaynanaya arkay saan anigu u fahmay, yani nimankaa inaan
Maxaa loo soo bandhigi waayey? Marka waxaa la diidayaa in dadku ay kacaan oo la
Absolutely. In ummadda la kiciyo oo dabadeetana dadka caadifadooda la kiciyo, dagaalku sidii maaragtay markii hore u weynaanaan u weynaan bay doonayaan nimankan imanka qabsaday dalku. Hadda soo maad garan? Yani hoos kasii barnaamij la bay ku shaqaynayaan in dadkana iyadoo dowladdu shaqadeeda fulinaysa oo waxa weye dadka maaragtay ama dee sharcigii la ilaalinayo in haddana si
Madaxweynuhu nabad baa ku baaqee, macnaha hoos ka siidaa madaxweynuhu mu odhan dee dadka hadal.
Absolutely, xaq ma odhan, laakiin dhaqanka dagaalka caynkaasa marka inaan dadkii la kala fogeynin, xaggana wadahadal baa looga baaqaya, nabad baa looga dhigaya, xaggana waxa weye hawsha baa ka socota.
Walaal, annagaa
Marka nidaam caynkaasa bay nimankaas la qaateen.
annaga na weydii wax.
Maya, waan ku siin doonaa Maroji, waa soo gebagabay, soo gebagabay.
Inaan soo gabgabinaya. Marka waxa weeyaan niw nimankaasi inay meesha ka guuraan, waxa weeye ay la baxaan, waxa weeye wixii ay ciidan soo ururiyeen kala diraan oo ay nabadgelyada ka shaqeeyaan baa waxa weeye aan anigu soo jeedinaya, waayo dagaalkan way ku jabayaan. Deegaankii niyow ma degana, meesha distance fara badan bay u jiraan, meeshu Laasacaanoodoo kale maaha. Niyow nimankaasi waxa weeyaan, wallaahi runtaan idiin sheegayaa, way ku ceeboobayaan dagaalkaana, way ku jabayaan. Iminkana waxa weeye dowladdu waxay qorshaysay istaraatiijiyad dagaal oo afarta baynaljahaaba, yacni in dagaalkaasi uu qorshe leeyahay oo waxa weeye ku reernimo leeyahay oo ku istaraatiijiyad oo qorshaysan oo dagaal rasmiya uu yahay. Waxaad ku garanaysaa saansaanta iyo qaabka dagaalka loo qorsheeyey. Soo adamaad garan? Marka nimanka waxaan soo jeedin lahaa oo aan u sheegaya 700 qof ayna dhegeysanaya, waxa weeye Dhulbahante iyo Hartiga halkaa jooga inay iskaga guuraan, waxa weeye meesha ay ka fogaadaan intay ka fogaan karaan.
Ayay inaadeer soo dhig hadda waad ka baxday soo maaha?
Kaadi anaa kaarta ka horeynaya suuqa kama.
Inaadeer anaa ka horreeya, Marojiya ka horreeya.
Waa mood galnaya, maxaad naga horeysa maanta dhan baa taagnaan ku jirta.
Siciid baa siinayna soo warbixinta.
Waxa dadka badood ee wada beenta sheegay. Horta moolid waxaan kuu canaanaya adiga dhaliil kuu saaraya imika. Mar dambe inaad mar dambe dad aan aqoon u lahayn aan keeni meesha.
Wareedhe.
Siciidow, Ma amartidi Siciid, adigu warkaaga dhiibay adag dadka meesha
War galmud.
No, Marojiyaane.
ka hadlaya.
Inaad dadkan aan aqoonta lahayn wax kasta ka sheekeynaya inaad soo qabsan. Adigu video hayaa imika halkan ku hayaa. Caddeemaan hayaa.
Sii daa warbixintaada, sii daa.
Caddeemaan hayaa, video imika hor yaalaan ku yahay marka toos. Dad waa ka ninkan niyo jabinaysa marka dad qof kasta soo warisa si kii ka imika hadii degaya lahaa arrimaha dowladda. Horta ciidan qaran oo ka qayb galay hawshaasi ma jirin, mana joogin ciidan qaranna. Ciidanka qaranka buu dabaduu fadhiyey. Dagaalkan waa dagaal special u gaara labada beele meesha isku dilaya. Harsooba beelaha SSB oo iyadoo mar dambe soo gashay meesha muddaan ka shaqaynaynay. Eeg, waa dagaal xarbul mudun baa la dhahaa, dagaal magaalo wuu ka duwan dagaalka banka iyo beer magaranaysa iyo buuraha iyo badbadda.
Waa madani, dagaal madani waa
Waa dagaal madaniya. Nimankan muddaan la soconnay, dhaqdhaqaaqooda gudaha ku soconnay, halkay joogaan iyo halkay magaranaysa imaadaan iyo sida qaab.
Xoojinaysaa xaq maaha
Waan mood galnay, aan dhamaystirnay.
Ha dhameeyo, way uu soo koobaya.
Adana iweyne anaa ku tusaya video ay ceebahooda waxaan aniga toos laga soo diray iweyne anaa video.
Video meesha videoga ma garanaysaa ee TikTok gaar oo galay Siciid, laakiin warbixinta sii daa.
May meeladkooda iyagoo waranaya wax kasta ka sheegay, iyagoo lagu joogjoogsanaya meesha waxa galay.
Ma ogola TikTok, ma ogola inaad.
Okay, sug, anaa ku fahamsiinaya. Horta ma adiga waxaan kaa codsanay mar dambe qof dambe oo aan matelin ciidanka xorta, ciidanka maxaa la dhahaa, G36 ma wareysan karaysid, walaa SSB baad wareysan karayn, waayo arrinkan wuxuu yaalaa cutubba cutubba inaadeer cutubba ku jirta inamadii Gacanlibaax ba cutub ku jirta.
Amar ha bixin, war miyaa Topic-gaaga amar nama siin.
Marka Annaka halgankeena haniyo jabinin. Waxaa ku jira inamadii Gacanlibaax baa ku jira. Maanta waxaa ka soo saarnay guryihii ay nimankaas ku jireen la baadhayay. Waxaa laga soo saaray intaasoo imika nimadeenu galeen ay soo duubeen, noo soo duubeen intaasoo jarikaano khamriya noo soo duubeen oo qoladaas halkaa ku ganacsanaysa, halkaa joogeen, xashiishad calankoodii dameerka ku sawirnaa, waxaasay guryahan ku dhuumanayna ku haynay. Markaa nimankan muddaan daba soconnay.
Dagaalka usoo noqonaya, dagaalka usoo noqon wixii balwada iyaga dee iyaga yaqaana hadday samaynayaan, inaga waxba nagama gelin.
Okay, waxay dagaalka noqonaysaa xiiladda arrinka dagaalka noqonaysaa. Nimankan muddaa afarta koone magaalada laga fadhiyay, ciidan qaran iyo batiiq iyo tamaandho aan meesha joogin oo aan meesha uba hob ku jirin baa meesha joogay. Meeshan nimankuna muddaa la ilaalinayay, taxta riqaabay ku jireen, waa la socday dhaqdhaqaaqooduna waa la socday. Waxaa jirtay gurmad badan baa baxay, Hargeysa ka baxay, Burco ka baxay, siyaabo khuseeya beesha gaganaysa Garxajis.
Weliba inamadii Gacan Libaax aad bay waxay halkaa u galeen nimankaas. Hub baa loo urursanayay. Runta anagu hub baan u urursanay nimankaa, maxaa soo maa? Hubkiina waan gaarsiin, waan la galnay. Macnaha hubkaygii baa ku jira gudaha ku jira imika, maxaa soo maa? Xataa baabuur iyagaan ka soo doorkii dhawaadaan iyaga ka furanay oo magaranaysaa oo iyagu leeyihiin, Warsangeligu leeyihiin baa dagaalka ku jiray. Arrinta soo maa? Baabuur iyagu leeyihiin waxoodiiba. Marka waxaan
Dhimashada iyo dhaawaca iyo
Waxa xaqiiqa nimanka dhimashada ka taali. Aniga maanta sida reportka haya laysoo gudbiyo, fiidiyaasheedii haya, cadeymeedii haya, oo halkan iminka iisoo galaan ka naxo, iyaguma xishoodaane. Saaka abaar saacaddu markay ahayd 11-kii waxaan haynay 14 maxbuus baan, sagaal baa naaleeya ah, arta soo ma naalaya oo magacaashooda ka qoraya aan haya anigu liska. Afar baa Warsangelaya, laba gaari waa laga gubay, gaari GTR oo cad oo isna oo gacanta laga dhigay, wax garta soo maaha? Gaari la jiitay wuu jiray, garta soo maaha? Saacaddu markay ahayd 4tii iyo 4tii casarnimana waxa meel baa laysku helay oo u dhow xad, magaranaysa, faqisha meesha la iyagu magaranaysa ka yihiin aagooda. Halkii baa laysku helay. Toddoba waxaa laga qabtay, 65 baa laga qabtay oo Dhulbahanta oo Baharsama midhan iyo Warsangeli oo wada socda. Qofka kule Warsangeli kuma jiro dagaalka waa beenaalo. Waxaa ku jiray dareewelkii baa ku jiray, magaranaysa, Karshaale gaadhiga ku waday ee dareewelkiisa Karshaale, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Markii la qabtay, nimadeena qabtay, wuxuu ku waashay anigu ciidanka qaranka ka shaqeeya, ciidanka qaranka ka tirsanay, arrinta soo maa? Marka waxay sheegtay isla markii wada ciidanka qaranka sheegtay inaan ciidanka qaranka nahay, ciidanka qaranka ku jirno, ilaa nimanku meel meel bay ku dhiman way cararayeen, ma garato? Marka waxa weeyaan waxaa jira teeda labaadna odaygii isna garhka caddaaya ee soo hanjabi jiray ee magaciisa isna naclad Allah ku dhaqtay, imika waa meede. Maxaa la dhahaa kii garhka lahaa? Ceergaabaan gelaya, Ceergaabaan gelaya.
Walaal Mawlidow, ninkani waa iska hadlayaa, maad ii dhiibteenaan.
Sawirkiisa iminka aniga weyne isagoo meedaan ku haya, isagoo meedaan ku haya sawirkiisa, hadii waan kusoo dhigi karaya halkan, ma garat? Xaqaa'iqu waxa weeye sidan: ciidan qaran oo nimankan isku arkeen ma jirto. Ciidan Somaliland ay isku arkeen annaga halkan ka cadeyna, 100 jeer cadeyna, walaa dowlad Soomaaliya baa jirta. Shalay daraatee baa dowladii la sameeyey. Marka halka waxay laba
Waay marka ciidamada Jitrisis baa cibaadaystad leeyahay, Jitrisis baa cibaadaystay. Waay.
Okay, haddaba ka bax.
Ciidamadii way garanaya nin kasta oo hartiya oo huwana Raamaale wuu garanaya, Sultaan Raamaale baabuurtiisoo dhan.
Waa nin
Waa maasantahay ninka Marojeex baan siin maroojiye basiida warbixintaas sida dad badan baa saaran caawina dadka in la siiyo way dhibaataysan.
Marniya Horta niya waa idin salaamaya. Laba nin baa meeshan isku xigay, qof walba dee afkaa qoyan buu isaga hadlayey. Meeshan xaqiiq midnama uma dhoweyn mana taalo. Horta meeshan laysku dilayaa ee laysku dilayaa waa magaalo la wada degan yahay oo weliba loo kala badan yahay. Beesha Harti ay 70% ay leedahay weeye. Midda aan saa u leeyahayna, ninkani wuxuu ku leeyahay hadda iyagii labadii hadda maayirka iyo kan Siciid ugu qortay, iyagii baa kala hadlay. Mid wuxuu leeyahay xalay waxaanu daawanay iyadoo laleeyahay RRU baa guryaha ku jirta. Waxaan arkay iyadoo laleeyahay ciidan qaran G36 qolada qaadka magaceedoo kale la baxday SSB. Warniga waxaan oo dhan isu keen. Annagu Harti baanu nahay, weliba Dhulbahantaanu nahay. Magaalada waa usoo diyaar garownay, kontaroolka Xagal ee laga baxo baanu joognaa, magaalada airportkeedii baanu joognaa. Miyaan la maqlayn?
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya sida.
Magaalada gudaheedii baanu ku jirnaa, koole kontaroolkaanu joognaa, airportkaanu joognaa. Iyaguna dhinaca buurta Daala iyo suuqaa sarey joogaan. Magaaladu waa noo kala xiran tahay caawa. Dagaalna wuu hadhay, wixii maanta tuurtuur bay ahayd. Nimankan ay leeyihiin maxaabiis baa la hayaana. War ilaa Gooja Cadireer Sheekh Isxaaq haddii Buurdharkayn dagaal ka dhaco iyo hadduu Qorlugud ka dhaco iyo hadduu Sarinta ka dhacbo, waxaan maqlayay maxaabiis ilaa mar dhegeyso aan dhamaynaade.
Inaad dhikaadi.
Aan dhameeyo.
Horta midaan kuu sheegay, annagu dad wariyaal De wax beena ma kaa dhegeysan karo.
Aan dhameeyo horta.
Been baad sheegaysa. Madaarkan hayna baad leedahay, madaarkan ku haysa, ma afaad ku haysa, ma ku haysa?
The video weynaana ku shidaye.
War bal imika shidada halkaa jooga shid, kuma weynanaya shidad.
Haddaad weynayso kuu shidaya fideoyada hayo dhan.
Beentaniyo si nin weyn oo nala hadalayo sidaaniyo madaar baan haysanaa iyo markan baqbaq loma baahna, runta ka hadalnayo sida.
Dhexdhexaad ma tiid haddaba.
Sida.
Okay, waan wadayaa. Dhexdhexaad ma tiid.
Markuu ka diyaaradaha kasoo degayaan maan ahayn ee ma garanaysaa?
Diyaaradda goorma?
Jid anaa xogta haya Mawlid walaale, waa duca qabe.
Inaad
Waxaa baa bedelay.
Xogaya ma garan.
Warkaan kuu sheegaya inaad eryey ku gubin.
Dhalinyarada hadal, nin weyn baa tahay, caadi u hadalnaa. Sida halkee joogtaan?
Okay, inaad wala hadlaya.
Beentu ma wanaagsan, ma garata propagandadu sax.
Wiil ka hor maxaad maqlaysay? Cerigaaba ma iman karaan, ma soo hadda caawa maxaad maqlaysaa? Way ka
Waxaas waa laysa soo dhaafay hadalka inaan madaar baan joogaa iyo magaaladan haystaa waxaas dhex dhigayso wax saxa maaha. Bal caadi u hadal liyo, caadi noola hadal iyaga laftooda ka qabanayna.
Inaad ka neefi, ka neefi, inaad ka neefi, inaad
Nimanka haystaa Laascaanood baan haystaa, miyaan dhegeysan?
Markuu dhamaysto dadka kale u qaybiyo.
Inaad hadal ba sii daa, u socday hadal.
Wuxuu doonaa iska idhaahay, ka neefi, ka neefi.
Sii daa.
Inaad de unsi baad rabtaa, unsina de anigu de unsi baad rabtaa, rag kaleba waad dhegeysanaysa, ay dhegeyso.
Unsi imika u ordina, waa naga ku dhegeysan, waxa doontaad ku sheekeynaysaa, waa naga ku dhegeysanay. Hadal bal waxa caqli gala ku hadal.
Waxaad dhegeysanaysaa hadda lile maxaabiis baa la hayaa, hal qofna lagama qaban maanta, one shaksi isna wuxuu ku leeyahay maxaabiis maad soo bandhigtid, ma ay tustid iyagoo hadlayoo le hebel baan hebel baan.
War annaga Ceergaabo joogno ku tusayna iminka niyo waan mawlid nagu xijiniyo.
Wallahi, taas waa loogay, sida haya dhammeeyda.
Midda kale, inaad Cerigaabo waa wada joognaa, berritana way hadhay, maalmihiina ma dhammaan, dagaalkiina qorigeena afka isku haysanaa. Magaaladaasi haddaan kuu sheegayaa laba mid bay noqonaysaa: marinka Qasa ee Israa'iil oo kale noqonaysaa, ama magaalo calankaaguna dhinac kaaga tagayana dhinac iga taaganayna, wixii ka dhexeeya dee dhinac baad qolka mawlid ka shubaysaa ee ka shub wixii intaa ka soo hadha.
Ma wixii Way maasantay.
Anugu xiliyaan ku imid. Anigu ma kelmadaas
Waxaan jeclay wax xaqiiqa inay dadka u sheegnay inay dhegeysanaya.
Mawlidow.
Markaa igu qaatay labadiina qolo wixii
Kelmadda-
Mawlidow, aan dhegeyst.
qaraar soo qabanaysa.
Inaad kelmadaas kaga baxaya.
Way
Mawlido.
Waan ka baxaya.
Anaa ku xiga.
Dhameeyay ninkaas.
Anaa ku xigaysaa.
Ninka ha dhameeyo.
Inaad qaybi mayga
Adeer, waxaan kaga baxayaa oo hadalku uu yahay caawan inaan TikTok laga hadlo iyo inuu wax dagaalka waa laga warhayaa, waxaan doonayana waa la ogyahay.
Na waa laga warhaya dagaalka si wuxuu dhacay.
Waxay iyagu Idhegeyso, idhegeyso Mawlido, wuxuu iyagu doonayaanna waa la ogyahay, anna waxaan doonaya waa la ogyahay. Rag iyo rag baan nahay. Aniga magaalada Cerigaabo ee Harti oo dhan kusoo duulay ee aan rabo ee aan deganahay, anigu Burco kuma socdo, Gaashaamano kuma socdo, Ood Weynana kuma socdo, Garxajis halkaasu degaa. Cerigaabo reer yaroo Muuse Ismaaciila nala degan.
Ka baxa daba niyo, ka baxa.
Mawlidow
Faanaya, mawlidow faanaya, ee burcana ma haybsan kare, gaashaamana ma haybsan kare. Annaga cadiimaha waynu u sii deynayne.
Inaad.